Soo dhawaada daawadayaal, waxaad ila wadaagi doonaa xog ku saabsan shirar kala duwan oo ka dhici doona magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulkii kasoo horjeeday ee Hiiraan State, islamarkaana uu hogaaminaya Cali Jeyte Cismaan, mas-uuliyiin ka socda ayaa gaaray, qaarkoodna ay ku wajahan yihiin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in casuumaad uu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu casuumaad u fidiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hiiraan State. Mas-uuliyiintaas waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Hiiraan State ee iskiis isku magacaabay oo lagu magacaabo Axmed Cabdalle Cismaan Inji, oo markaasi ka ambabaxay Beledweyne. Waxaa la sheegay inuu kusii wajahan yahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe kadib casuumaadii ay ka heleen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ku wajahan islamarkaana qaarkood gaaray waxaa ka mid ah gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee maamulka Hiiraan State oo lagu magacaabo Cabdicasiis Axmed Cadow oo ku magac dheer Jaaburi, iyo sidoo kale gudoomiyihii gobolka Shabeellada Sare ee maamulka Hiiraan State oo lagu magacaabo Cabdilatiif Faarax. Dhammaantood waxaa la sheegay inay casuumaadaasi markaasi loo soo diray ay ku baxeen, islamarkaana ay gaareen qaarkood, qaarkoodna ay kusii wajahan yihiin magaalada Jowhar. Waxaa lagu wadaa ama laga yaabaa inuu madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle uu kala hadlo arrimo ku saabsan ololihiisa doorashada iyo sidoo kale mideynta labada maamul ee ka jira gobolkan Hiiraan iyo sidii xal waar looga gaari lahaa khilaafka xoogeystay ee siyaasadeed ee ka jira gobolka. Sidaas ayayna markaasi ku baxeen mas-uuliyiintaas kuna gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ahna xarunta maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale waxaa lagu wadaa in magaaladaasi uu ka dhaco shir u dhexeeya guddoomiyayaasha degmooyinka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ama guud ahaan gobolka ama maamulka Hirshabeelle. Waxaa la sheegay inay gaareen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe magaalada Jowhar. Mas-uuliyiinta ku wajahan qaarkoodna ay gaareen waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuurdheere, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Maxaas iyo kan Beledweyne. Sidoo kale waxaa la sheegay inay Jowhar gaareen qaar kamid a gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, sida degmada Warshiikh, Cadale iyo degmooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyagana waxaa lagu wadaa in halkaasi uu uga furmo shir u dhexeeya gudoomiyaasha degmooyinka, islamarkaana uu weli madaxweynuhu wado, waa Cali Guudlaawe, in uu wado olole uu doonayo in dib ugu soo laabto madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Wixii warar ee kusoo kordha mas-uuliyiinta halkaas gaartay, waxyaabaha ay ka wada hadlaan iyo haddii ay warmurtiyeedyo soo saaraanba, halkan idin kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa Suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.